Madashani lagula kala wareegayay dirayska kubadda cagta ee ay soo bixiyeen qurbajoog dalka dibaddiisa ayaa gebi ahaanba waxa aan ka soo xaadirin wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, oo iyadu u egman inay ka shaqayso arrimaha dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Taa beddelkeeda goobtaasi waxaa dirayska kula wareegay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abako, isagu kala wareegay qurbajoogta iyagoo isxilqaamay ee dirayskani soo bixiyey. Madashani lagula kala wareegayay dirayska dhallinyarada kubadda cagta ciyaarta loogu talagalay waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday xukuumadda. Haddaba mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ee madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu wasaaradda keeno ama cid aqoon ula ka mid ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, iyo sidoo kale xogayaha dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo iyagu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in ay wasaaraddan uu soo igmado cid ehelkeeda oo dhallinyarada iyo kubadda cagta wax ka fahmi karta.
Waxaan ka warhaynaa in wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu ay la noqo sida xisbiyadoo kale doorashada. Annaga shantii sanaba mar baana laga rabaa inaanu doorasho gallo. Iyagu wayba naga sii fogaadeenoo hal mar bay qaban kari waayeen koobkii gobollada. Sida xisbiyadoo kale ayay doonayaan malaa shantii sanaba mar inay iyaguna. Haddaba waxa miisaaniyadda waxaa ku jirta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaynu ku wada xisaabtamayno waa cashuurtii laynaga qaaday ee aynu doonayno in wax loogu qabto. Waanay joogaan wasaaradduna, personal attackna igama aha, laakiin waa sixitaan. Miisaaniyadda waxaa loogu talagalay in dhallinyarada lagu horumariyo iyo isboortigo la isku dhexgeliyo. Haddii sidii doorashada ay shantii sanaba mar, iminka intuu xisbiga Kulmiya talada hal iyo mar bay qabteen, laba jeer bay, marna way ku guuldaraysteen, marna way qabteen. Madaxweynuhu intuu imika joogay cusube Muuse Biixi Cabdi, iyada hadalkeedaba lama hayo. Waxayna wareeriyey Ceelaf Weyn iyo waxaynu ku mashquulsannahay iyo caar. Waxa weeye waa inaynu qabanaa ciyaarihii. Roolkaa cid baa leh oo ka shaqaynaysa, laakiin wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu waxay qarankan mas-uul uga tahay inay dalka ka qabato isboortiga ay horumariso. Waxaan ka warhayaa maanta in dowlad deegaanka isboortiga dowlad deegaanka Soomaalida imarka ee inagu xiga waxaa ka socda koob, dhallinyaradeenna ugu xariifsanaa ayaa qaar ka ciyaarayaan maanta, oo gobolka Togdheer uu ka mid yahay, raggii ugu xariifsanaa ay joogaan halkaa. Waxaan hayaa xidhiidhadii ciyaaruhu inay qaar gobollada Soomaaliya joogaan raggii ugu fiicnaa. Haddaba waxaan halkan talo uga dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Haddaynu doonno horta inaynu wax saxno, waa in wasaaradda loo dhiibaa ciddii ehelka u ahayd. Haddaan inaan weligiiba ciyaarin loo dhiibo, dee sidaasun bay ahaanaysaa.
Iyadana wasaaradda ciyaaraha ma maamushee, wasaaradda waxbarashada maamusha. Marka waxaan leeyahay, iyadoo ay juhdi geliyeen ayay juhdigoodina xalkii ugu fiicneed asiibeen. Marka waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Wasaaraddana waxaan leenahay xalkaa iyo hawshaa inilii dhiibay xalkeedii ka sii wada. Ciyaaro Somaliland sida ognahay cumuuman way hooseeyaan, hooseyntana waxaa keenaya un ehelkeedii baan joogin. Madaxweynaha usoo jeedinaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, waad ololeysay oo dhallinyaradaad ku ololeysay muddadii aad kambeynka ku jirtay. Anu waxaan qabaa weli maad asibin doorkii dhallinyaradu kaa lahayd inaad weli siin. Weliba wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha haddii ay noqon lahayd dadka ehelka waa wasaaraddaas bay naga tahay, maaha maagin. Marka waxaan leenahay wasaaraddaa ku noqo, ehelkeedii ma joogaan. Doonaynaa annagu xisbi ahaan inaan 50-ka xabee ugu horeeya ee la geynaya Ceelafweyn inaan caawa ballan qaadno.
Taasi xisbiyada mucaaradka ka soo yeedhay waxaa dhibsaday oo ka jawaabay isla goobtana kaga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Abakor, oo isagu arrin aan shaqadiisa ahayn halkaasi kagala wareegay qurba joogtii soo bixiyey dirayskani. Waxaana u jawaabay xisbiyada mucaaradka ee madaxweynaha ugu baaqay inuu wasaaradda keeno cidi u ehela.
50-kaa kubadoodee ku dareen xisbiga Waddanina waa kuwa shirka ku qabsanaya Burco, waad sii maraysaa, laakiin waxaan jeclay 20 midh waxaan u reebaynaa xisbiga Waddani, baynu u reebaynaa iyaga laftoodu inay kubadda ciyaaraan bay u baahan yihiin. Marka innagaa 20 kale ku darayna haddaan waxbarashada nahay, waayo xisbiga Waddani laftiisa u baahan dejin iyo in markaa iska daayo markaa isaguna waxyaalaha qaar. Aad iyo aad baan u ammaananaa runtii wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Wada shaqayn fiican baa naga dhexaysa haddaan wasaaradda waxbarashada nahay. Dhowaan waxaynu bilaabi doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, waxaynu bilaabi doonaa tartankii kubadda Ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland baynu bilaabaynaa. Hargeysa lagu horreysiinayaa, gobolka Awdal baa ku xiga, gobolka Sanaag baa ku xiga. Marka dambena finalka halkan baynu isugu wada iman doonaa. Barnaamijkaasi waxa weyn ka tari doonaa marka in la soo celiyo dardargelintii dugsiyada.
Axmed Khaalid Faarax, telefishinka Eryal, Hargeysa.